الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waa darsigeeni saddexaad iyo tafsiirkeeni juz cama. Waxaynu ka qaadaynaa suuratu Nnaasicaat. Suuratu Nnaasicaat waa suuratu makiya bilijmac. Waxay ka mid tahay waxaa weeyaan qur-aankii soo degay qabla hijrati nabiy calayhi salaatu wasalaam, rasuulku intaanu magaalada Maka aanu kasoo hijroon. Marka waa suura makiya. Aayaadkeedu waa 45 ama 46 waxa weeyaan aayadood, waa haddii lagu daro basmalada. Yaquulu Allahu jala wacala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh, ana waxa weeyaan ka barakaysanaya Allah araxmaani ku sifaysan raxmadda ballaaran, Allah araxiimi naxariistiisa waxa weeyaan addoommadiisa gaarsiiya cidda alla cidda uu doono. Marka isticaanadu marka waxa qofkuu qabanayo: bismi illaahi aqra'u, bismi illaahi u'alifu, bismi illaahi akulu. Marka waxa weeye waxaa lasoo qadaraya waa inuu dambeeyo bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalnaasicaati qarqan, waalnaashitaati nashطa, waassaabixaati sabxa, faasaabiqaati sabqa, falmudabiraati amra. Suuraddu ilaa taqriiban lix mowduuc meelahaasi koobsata, laga bilaabo aayadda koowaad ilaa aayadda 14aad. Waxay ka waramayaan ama mawduuca koowaad uu yahay qaabka iyo kayfiyada Ilaahi subxaana wa tacaala qofka kaafirka oo nafta uga qaadayo, iyo inay tahay mid adag oo cunfi ku jiro, qofka mu'minkaa marka nafta laga siibayana ay tahay mid waxa weeyaan dhibirsan oo raxmad ay ku dheehan tahay. Sidoo kale axwaalu yowmi alqiyaama wamaa yaxsulu fi dalika alyowm. Waxaa kaloo suuraddu waxa weeyaan aayaadkaasi ka warramaya mawduuca koowaade, axwaasha iyo xaaladaha iyo suuradaha uu yeelanayo maalinka qiyaame iyo waxyaabaha dhex dhici doona iyo Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu ka yeeli doono makhluuqaadka. Ilahi jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: waannaasicaati qarqaa. Waannaasicaati waxaan ku dhaartay malaa'ig nafta ka siibaysa, wayna si daran uga siibaysa kuwa gaalada, qarqan siibid ka siibaysa. Waannaashitaati waxaan ku dhaartay malaa'igta nafaha mu'miniinta waxa weye si dhibirsan uga siibaysa, nashtan siibid iyo waxa weye furitaan. Wasaabixaat waxaan ku dhaartay malaa'igta dabaalanaysa, sabxan dabaal. Fasaabiqaat waxaan ku dhaartay Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy malaa'igta u kala baratamaysaa addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala, amba u baratamaysaa waamirta Ilaahay, amaba ruuxda mu'miniinta xagga jannada ula degdegaysa, sabqan degdegid iyo kala dheeraan. Falmudabbiraat waxaan ku dhaartay Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahy malaa'igta maamulaysa, qorshaynaysa, amran amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qasamku marka jawaabtiisu wuxuu noqonayaa latubcatunna walatuxaasabanna, yacni waxaasoo dhan waxaan ugu dhaartay walle waa laydin soo saari doonaa, markaasaa wali waxaa laydinku xisaabin oo laydin siin doonaa waxaad shaqaysateen. Marka naasicaat iyo naashitaat iyo saabixaat iyo saabiqaat dhammaantood waxa weeyaan waa malaa'ikatu raxmaan, waa malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta weeye. Marka wannaasicaati qarqa waa malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala u soo dirayo ruuxda kuwa kafarada ka qabanaya. Naashitaadkuna waa ruux, waxa weeyaan malaa'igta ruuxda dadka mu'miniinta ka qabanaysa. Marka nashtiga waa furitaan. Balkan kooraha la yidhaha marka faraska laga furayo tasiiroo dhibirsama inta looga furo looga dejiya. Marka malagu qofka mu'minka ruuxda waxa weeye si yaroo dhibirsan oo raxmad ay ku jirto ayuu uga qabanaya, oo ka duwan ta gaalada. Marka waxa weeyaan annaasicaat hum almalaa'ika alatii tanzicu nufuusa bani aadam, amba gaalo ha noqdaan amba mu'miniin ha noqdaan. Waannaashitaati nashta wasaabixaati sabxa, kaanama inay yihiin malaa'igtu sidii qof dabaalanaya oo kale, deg deg ay usoo degdegayaan biqabdi arwaaxi almu'miniin, inay qabtaan oo ka qaadaan qofka mu'minka waxa weeye ruuxdiisa. Wa fasaabiqaati sabqa, laba midba waa la yidhi, yacni sabaqat bani aadam bilkhayri waalcamal saalix.
Waxay bani aadamka ula dheeraynayaan khayrka iyo camalka wanaagsan. Ambaba waa kuwo tasbiqu biarwaaxi almu'miniina ila aljanna, waxay waxa weeyaan ula degdegayaan oo ula cararayaan ruuxda mu'miniinta ay qabteen xagga jannada. Ambaba waa kuwo u degdegaya malaa'igtaasi Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo Ilahay jala jalaalu waxa uu amray. Falmudabiraati amraa, waa malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu amray ee awaamirtiisa ka mid ah, hadday tahay naf la qabto, haddii ay tahay ruux waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu qadaray qof laga qabto, roob suurtoo la afuufo oo Asraafiil u qaabilsan yahay. Malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahayna amarkiisa ma caasiyaan, waxay oofinayaan oo ku shaqeeyaan awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahayna uma baahna, lianna waa haniyu can kulli shay. Marka waxaa laga warramayaa Ilaahi subxana wa tacala uu ku dhaaranayaa waa baxsiga iyo isa soo saarka iyo abaalmari inay jiri doonto oo nafta la iska qaban doono. Leanna taana waxa weeyaan lagu beeninaya nimankii mushrikiinta ahaa ee diiday iyagu baxsi inuu jiro. Arrinta noocaasa iyagana waxa weeyaan laga reebaya oo loo tilmaamaya in la dhiman doono oo ruuxda laga qaadi doono. Leanna waxay aaminsanaayeen sidaan kusoo marnay fii suurati Naba, waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo baxsi inaanu jirin. Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay yowma maalinka weeye, maalinta waxa weye laydin soo saari doono, tarjufu ay gelgelanayso alraajifatu tii gelgelanaysay, waxa weeyaan nafkhatu luulaa, waa suurtii koowaad ee la afuufayey. Shay kastaba waa gelgelanaya maalintaa ilaa makhluuqaadkao dhan dhammaantood ay wada dhintaan. Tatbacu waxaa raacaya haa raajifada hore, taa gelgelanaysa hore oo ah nafkhatu luulaa, alraadifatu tii la fangashanayd ee daba socotay waa nafkhatu thaaniya, waxa weeyaan waa suurtii labaad. Quluubun qalbiyo yowmaidin maalinkaas waajifatun ay khaa'ifa, mid cabsanaysa weeye, baqanaysa. Absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun waa mid dullaysan. Yaquuluuna waxay odhanayaan dadkii, waa gaaladii, a innaa annaga lamarduuduuna miyaana lagu celinaya fi lxaafirati noloshii adduunyo ee aanu ka nimid, ma dib baana lagu celinaya? Aidaa kunnaa ma intaanu ahaanay dabadeed cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay, miyaa adduunyadii dibna lagu celinaya? Yani way waxa weeyaan way la yaaban yihiin. Qaaluu waxay dhahaan tilka tani idan haddaba karatun waa celin khaasiratun lagu khasaaray. Marba haddii intaynu xabaalo galnay Ilaahayna oofsaday, haddana mar labaadnana soo nooleeyey, waxay u qaateen iyagu adduunkii lagu celinayo, lianna xisaab iyo jazaa iyo waxaas waxa weya jadwalka uguma jirto iyo khariidada toona. Walidaalika ba Ilaahi subxaana wa tacaala uu inooga warramayaa maquulada iyo hadalkay ku qowleen oo ah war ma adduunkii aanu shalay joognana lagu celinaya maanta min khalqin jadiid, intaanu ahaanay lafo baaliyoobay oo dhulka galay. Qaaluu tilka idan karatun khaasira, waxay leeyihin taasi, waxay odhanayaan taasi waa celin lagu khasaaray wey, wax faa'iida ay leedahay ma leh. Markaasa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay fainamaa hiya tani waxay ahaatay un zajaratun qaylo waaxidatun keliya, lianna waa nafkhatu waxa weeyaan athaaniya, marka dadka waxa weeyaan lasoo saarayo. Idan iyagu waxay u haystaan adduunka in lagu soo celinayo, laakiin xisaab baa u taalla. Markaasa Ilahi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay faidaa hum waaba iyaga oo bisaahirati tuban arlada dusheeda. Asaahira yani waa arlada dusheeda. Culamada qaar waxay ku fasireen alard, qaarna waxay ku fasireen bimacnaa arlada dusheeda iyagoo tuban ayaa la arkaya, welina asaahira soo jeeda oo dee hurda ma waxa weeya meesha noocaasa ma taallo. Faidaa hum bisaahira, marka tatbacuha araadifa, labadaas waa inaynu kala saarno. Yowma tarjufu araajifa oo ah ta hore waxa weya anafkhatu aluula, tatbacuha araadifana waxa weeyaan waa anafka athaniya, annafkhatu athaaniya, leanna way isku xigaan. Walidalika Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay huma asayxataan aluulaa tumiitu kuli shayin biidni illahi tacala, waa laba qaylo oo Israafiil ku dhufanayo waxa weeyaan suurta uu afuufayo. Ta hore markaa khalqiga ilahay o dhan baa wada dhimanaya, welina cidda Ilahay subxaana wa tacaala uu doono. Walukhraa tuxyi kula shayin biidni illah, ta labaadna waxaa ku nooleynaya lagu soo nooleynaya cid kasta oo makhluuqaadkii dee intii dhimatay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaa Allah.
Dabcan khilaaf dheer baa ku jira, halkan geli mayno. Cidda waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka suurta la afuufo koomada gelaya wada dhimanaysa ayaa la tilmaamay. Haddana waxa ilaa man shaa Allah, cidda Ilaah uu doono. Marka waxa weeyaan aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa keliya Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu doono oo keliya ayuunbaa dhimanaysa. Malku Jibriil baa la yidhi, maye almalaa'ika la yidhi, maye waxaa la yidhi waxa weeyaan waa Asraafiila afuufaya isagu suurta. Uma nufika fiihi ukhra, marka waa ta hore. Uma nufika fiihi ukhraa, haddana waxa weeyaan la afuufaya tii dambe. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka taasna waa tay kaga soo baxayeen xabaalaha. Markaasaa waxa weeyaan xagga maxsharka loo xaadirinaya, dadka loo kaxaynaya. Yowma tarjufu alardu waaljibaalu linafkhati aluulaa. Marka waxaa gelgelanaysa waxa weeyaan waa arladii iyo buurihii iyo waxa dushooda ahaaday oo dhan, waa nafkhatu luulaa. Ta labaadna waxaynu tilmaannay tatbacuha alraadifa annafkhatu athaaniya, ta hore bay waxa weyan daba socotaa. Marka ta hore fatumiitu alaxyaa, waxaa dhimanaya khalqiga oo dhan, makhluuqaadka o dhan baa dhimanaya, cidda Ilahi subxana wa tacala laakiin uu doono oo keliya. Ta labaadna fatuxyi lmowta, waxaa haddana qubuuri laga soo saaraya, lagu soo nooleysiinaya waxa weeyaan suurta dambe. Marka nimanka iyagu Quraysheed ee beeniyey baxsiga, iyagu diiday, ayaa waxa weeyaan welina diiday mabcuuhuuna min bacdi almowt, in la soo saari doono dhimasho dabadeed, ayaa waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala inooga warramay hadalkooga. Yaquuluuna aina lamarduuduuna fi lxaafira. Iyagu way la yaabiyeen, waxay leeyihiin war ma intaanu dhimanay dabadeed welina aanu noqonnay ciid iyo kuwo baaliyoobay, miyaa haddana sida aan hore u ahayn oo kalena lagu soo celinaya? Oo arrin waxa weeyaan ay aada u qariibsanayaan. Yowma maalinka la waxa weeye soo saari doono oo qof kastaba la abaal lagu abaal marin doono camalkiisii, tarjufu waxaa maalintaa gelgelinaysa alraajifatu, tii gelgelinaysay, waa nafkhatu luula, waxa weeyaan buurihii, dhulkii iyo arladiiba waxa weeyaan gelgelinaysa. Tatbacuha alraadifa, tatbacu waxaa raacaya haa waxa weya raajifadaa hore, alraadifatu tii la fangashanayd ee daba socotay, waa nafkhatu thaaniya. Quluubun qalbiyo yowmaidin maalinkaas waajifatun waa mid cabsanaysa, absaaruhaa indhaheedu khaashicatun waa mid dullaysan. Yaquuluuna waxay leeyihin ainaa lamarduuduuna, war annaga miyaana lagu celinaya fi lxaafirati noloshii adduunye ee hore, aidaa kunnaa ma intaanu ahaanay cidaaman lafonakhiratan baaliyoobay, miyaa adduunkii dibna lagu celinaya? Qaaluu waxay leeyihin tilka tani idan karatun, haddaba waa celin khaasiratun khasaare ah. Marba haddii ay tahay inta dib naloo nooleeyey in haddana nalagu celiyo noloshii adduunyo, waxay leeyihiin wax alla waxay faa'iida taasi ay ku fadhida male, khasaaro wey. Markaas waxaa la odhanaya ukaadii arrinku sidaad moodeen maaha. Fa inamaa hiya zajratun waaxida, tan waa hal qaylo oo keliya oo aad ku dawaqdeen, maskaxda idinku dhufatay. Fa idaa hum waaba iyagoo bisaahirati tuban arlada waxa weeyaan dusheeda, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla. Marka yaquuluuna ay alkaafiruuna almukadibuuna almunkiruuna lilbacth, kuwa hadalka odhanaya waa kuwii iyagu diidanaa ee inkirsanaa isa soo saar inuu jiro oo la soo saari doono. Marka waxay odhanaya inna lamarduuduuna fi lxaafira, ay naruddu bacda mowtina ilaa awali alamri, warma intaanu dhimanay kadib baa arrinka iyaga hore noogu celinaya. Lakin de qofka mu'minkii isagu wuu og yahay waana caqiidaysan yahay in waxa weeyaan marka uu dhinto la soo saarayo, xisaabna ay jiri doonto. Aayaadkaynu akhrinay waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa cidda uu doono inuu ku dhaarto. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey waannaasicaati qarqa waalduxaa waashamsi walleyl waxa wey walfajri. Ilahi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa cidda uu doono ayuu ku dhaartaa, laakiin qofka muslimka ah isagoo uma banaana Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inuu isagu ku dhaarto. Marka haddii aada dhaaranayso Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaro, wailaa iska aamus. Marka alxalif bigayr illah waa shirki weeye, soo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay aayaadkaasi ay tilmaamayaan ruuxa dadka mu'miniinta ah qaabka loo dhufanayo, loo saarayo cinda almowt, in si deg dega waxa weeyaan looga saarayo, welina.
Ay ku jirto waxa weeyaan naxariis iyo rifq, dhibirsanaan, halka kuwa gaalada ah iyaga lagaga saarayo alalam, si waxa weeye xanuun leh oo xoog u badan nafta looga siibayo. Wahada min xikmat illahi subxaana wa tacaala. Sidoo kale aayaadku waxay inoo taqriirinayaan sidii hore inoo soo martay waxaa loo yaqaano caqiidat albaxthi waaljaza, in laysu soo saari doono oo waxay qofka muslimka arrintaa uu qalbigiisa ku gunto oo uu ictiqaado, uu aamino, lianna Ilahi baa subxaana wa tacaala ku dhaartay, tilmaamayna waxa weeye arrintaasi kayfiyada iyo qaabkay u dhici doonto, oo inooga warramay: yowma tarjufu araajifa tatbacuha araajifa quluubun yowmaidin waajifa. Waa inaloo sifeeyey qaabkay u dhacayso suurtu, ta hore iyo ta dambe labaduba, iyo welina waxa weeyaan dadku say noqon doonaan iyo xaaladooda, iyo kuwa gaalada ay kafarada ay tiraanyo aan anfacayn maalintaas inay ku dhufan doonaan. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: hal ataaka xadiidu Muusa. Aayaadkan waxay ka waramayaan qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn wa caaqibati Fircawn. Aayaadkan waxay tilmaamayaan qisadii nabiyullaahi Fircawn dhex martay iyo nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo caaqibadii uu Fircawn ku dambeeyey. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: hal ataaka, ma kuu yimid, nebi Allow, xadiidu Muusa, warkii iyo khabarkii nebi Muuse ma kuu yimid? Id waqti ma kuu yimid naadaahu u dhawaaqay Muuse rabbuhu rabbigii bilwaadi ugu dhawaaqay toggii, uga dhawaaqay dheh toggii almuqadasi la tahiray, Tuwa welin la odhan jiray Tuwa ee u dhowaa jabalu Tuuri Siinaa. Idhab, uu ku yidhi rabbigii, idhab tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu Fircawn daqaa, waa nin qooqay oo xadgudbay wey. Faqul, waxaad ku tirahdaa, hal laka, Fircawna, ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, inaad isdaahiriso ma awoodaayo, arrinta ma rabtaa? Wa ahdiyaka, warniyo ma kugu hanuuniyaa, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, fatakhshaa, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsatide. Aayaadkan iyaguna waxa weeyaan waxay tilmaamayaan baynu yidhi qisadii nabiyullaahi Muusa maca Fircawn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa lagu leeyay Nebi Maxamed, waa istifhaam tashwiiq iyo tarkiib uu ku jiro, la jeclaysiinayay qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka waxaa leeyay Nebi Maxamedow, kaliimullah warkiisii iyo khabarkiisii ma kuu yimid? Hal ataaka xadiidu Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam warkiisii ma kuu yimid? Id naadaahu, id waqti naadaa uu u dhawaaqay hu Muuse rabbuhu rabbigii. Marka rabbigu waxa weyan waa faacilkii, cidda dhawaaqaysa waa Ilahi subxana wa tacaala. Bilwaadi almuqadasi Tuwa, toggii la odhan jiray waxa weyaan tahirnaa, Ilahi subxana wa tacala uu tahiray, gaayat waxa weeyaan altahiir aw atathiir, yani halkii u dambeysay Ilahi subxana wa tacala uu ka gaadhsiiyey tahirin, kaas agtiisa ayuu Ilahi subxana wa tacaala uga dhawaaqay. Welina Tuwa, magaciisa waa Tuwa wey, wa fii asfali jabali Tuuri Sinaa baa la yidhi. Waxuu ku ag yaallaa xagga hoose ka xigaa jabalu Tuuri Sinaa, waa halka Ilahi subxana wa tacala uu kula ballamay nabiyullaahi Muusa. Idhab ilaa Fircawna inahu taqaa. Waxaa la yidhi Fircawn u tag, maxaa yeelay Fircawn waa nin qooqay oo kibray, waa nin u baahan marka Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa in la xasuusiyo iyo addoon yaro daciifa inuu yahay. Idhab ilaa Fircawna inahu taqaa, ay jaawasa alxadda fi tugyaan waldulm walfasaad, xadgudub hadday noqoto iyo fasaad intaba waxa way Fircawn meel xun buu ka gaadhay. Walidaalika muxuu sheegtay ilaahnimo. Markuu ilaahnimada sheegtay dabadeed waxa uu ku qooqay nimankii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Israa'iil huwa Yacquub calayhi salaam. Dabeetana waxaa dhacday in reer Banu Israa'iil markii Nebiyullaahi Yuusuf uu ku amray inay soo galaan isaga iyo aabbihii magaalada Masar, ayaa waxa uu siiyey dhul magaalada Masar buu ka siiyey. Markii uu Yuusuf dhintay calayhi salaam ayaa nimanka reer Banu Israa'iil weligood waxa lagu yaqaanay kitaabka Ilahi subxana wa tacala xagga dambe inay ka tuuraan. Dabeetana Ilah wuxuu ku karbaashay daaqigii Fircawn. Nimankii faraacinada markaa way guumaysteen, way addoonsadeen, dumarkiina way daayeen, raggiina way laayeen, ilaa zamankii uu soo baxay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wuxuu dhashay sanadkii uu ku qornaa ragga inan laayo. Min xikmat illaah, Haaruun calayhi salaam isaguna waxa uu dhashay zamankii iyo waqtigii Loogu talagalay Nebiyullaahi oo Fircawn ugu talagalay inaan waxa weeyaan dhalinyarta iyo ragga aan lalayn, oo laba nebi oo walaalo ah. Midna wuxuu dhashay zamankii Fircawn uu amray ragga in la laayo inamada, midna wuxuu dhashay, wuxuu yacni zamanna ka taga, sanadna daaya, sanadna laaya. Waayo de haddii ragga ay wada laayaan, waxa weye waxay ogaayeen cid u khidmaynayso oo addoom ay ka dhigtaan inaanay helin. Walidaalikaba waxa weye arrinta noocaasa ay sameeyeen. Idhab ilaa fircawna inahu daqaa faqul hal laka ilaa an tazakaa. Arrintaas waxay tusinaysaa faqul hal laka ilaa an tazakaa, qofka daaciga ahi usluubka ugu wanaagsan ee dacwadiisu ay ku najaxaysaa, khaasatan marka waxa weye cid uu la khitaabayo, inuu yahay asluub ulmulaayana, si dhibirsan oo dabacsan dadka inuu la hadlo. Lakiin waxaa haddii qaaqac iyo waxa weya jafaafnimo ay noqdaan, dadka waxaa laga yaaba iska daadaaci inaad noqoto inaad iskuba dhacdoon islaysaanba. Fircawn aad garanaysaanoo leh ana rabbukum alaclaa ayaa waxaa lagu leeyahay faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Qof muslimana maxaad u malaynaysaa marka? Min baabi awlaa sooma in waxa weeyaan lasoo dhoweeyo si waxa weeyaan qofkaasi macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta uu ku dhex jiro uga foqo. Hal ataaka xadiidu Muusaa, hal ataaka ma ku yimid nebi Allow xadiidu Muusaa, nebi Muuse warkiisii, id waqti naadaahu uu dhawaaqay Muuse rabbuhu rabbigii bilwaadi toggii uga dhawaaqay almuqadasi la tahiray ee Tuwa la odhan jiray Tuwa. Idhab uu ku yidhi rabbigii ilaa fircawna, idhab taga ilaa fircawna, Fircawn u taga, innahu isagu daqaa waa nin qooqay oo xadgudba weeye. Faqul waxaad ku tirada hal laka mayay kuu sugnaatay ilaa an tazakaa. Macnuu waxa weeyaan yacni ma hoggaansamaysaa dabeetana si aad dunuubta Ilaahay uu kaaga daahiro iyo aahaamta iyo xumaanta aada samaysay. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, wa arshadaka ilaa macrifati rabbika wa taacatihi fatattaqiih watakhshaah. Fircoonow ma kugu hanuuniyaa macrifada iyo garashada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo taacadiisa sidaad Ilahay uga cabsato ood uga baqdo? Waayo culimadu waxay leeyihiin lianna alkhashyata laa takunu ila bilmacrifa. Khashyada qofku waxa weeya ka dhaxlo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka cabsado waxay timaada macrifo Ilahi subxana wa tacaala. Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qof kastaba intuu Ilahi subxana wa tacala qofka kale Ilahay uga aqoon badan yahay ayuu noqonaya qof Ilaahi subxaana wa tacaala uga qalbi jilicsan oo cabsidiisu waxa weya markasta ay ku badantah. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala macrifadiisu waxay keensanaysaa inaad barato sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala de fii suurati Taha waa ka warramay, faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Haaruun iyo Muusa la amray, waxa la leey waxaad ku tidhaahdaan hadal dabacsan